الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيل. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto caalamka islaamka oo dhan, ummaddeenna Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, dhammaan dadweynihiisa gobollada iyo degmooyinkaba, ee waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii, soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo runtii taraawiixdii aynu soo gudanay ee bishaa barakaysan ee Ramadaan. In Ilaahay inaga aqbalo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in nabadgelyo, caafimaad, horumar, barwaaqo intaba Ilaahay nagu gaarsiiyo inta aynu ku nool nahay adduunyadan. Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa abaartii iyo ooloduuludkii iyo haraadkii iyo biyodhaamiskii 2 wiig ka hor ina haystay. Maantana Ilaahay nimcadiisii iyo raxmadiisii iyo madarkiisiiba inoo shubay oo barwaaqo iyo badhaadhe iyo qurux intaba, ma garanaysaa, aynu hayno. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu xamdinaqaynaa hareeraheenna waxaa ka dhacaya oo aynaan inagu karti iyo awood aynu ku maamulno aynaan hayn, laakiin Ilaahay raxmaddiisa uu inoogu deeqay nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo nabaddaaba Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa taana. Dhammaan nimcooyinkaasoo dhan waxay u sugnaadeen Ilaahay. Marka inaynu Ilaahay mar walba u shukrino waxa weeyaan waa talaynoo abuurtay, waana cibaadada Ilaahay inagu amray weeyaan. Intaa kadib, run ahaantii inaan saddex qodob oo keliya ka hadlo. Qodob kow waxa weeyaan inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna, waa mahuraan. Labo, waxay nagu soo foolle doorashadii golayaasha iyo deegaanka oo isku sidkan oo aynaan hore u arag. Taana waxay keenaysaa in rag badan oo ama ilmaadeera ama isku faamiliya ay tartamayaan. Inaan waxaa la caadifayn oo qof waliba uu nasiibkiisana sugo, si asluub oo qurux badanna uu ololeeyo oo aan la keenin khilaaf iyo wax keenaya, ma garanaysaa, isku dhac bulsho. In laga feejignaado ayaan runtii idinkala dardaarmaya. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa, kolley waxaa jirta xanuunkii COVID-19, Ilaahay runtii wuu inaga samato bixiyey. Haddana waxaa laga yaabaa kolley xanuunku hadduu hareeraheena iyo bulshadaba dee si uun ugu jiro in isagana laga foojignaado oo runtii isu soo baxa iyo kulanka faraha badan leh runtii iyadana la yareeyo, si aynaan bulshadeennu ay noqon bulsho xanuunku ku faafa. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxay nagu soo foolle iyadana munaasabaddii 18-kii May oo runtii iyaduna ah maalintii qarankan iyo dhiig badan iyo hawl badan iyo xornimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada aynu la soo noqonnay, aynu ku dhisannay waddankeenna, inaynu iyaduna maamuuska iyo qiimaheeda runtii iyaduna siino. Iyadana waxaynu doonaynaa inaynu iyadana karaamayno si sharaf lena, ma garanaysaa, shacaa'irtii ka muuqday ee dhinmeyga iyadana iyadoo la bannaanbaxayn haddana la muujiyo aynu doonaynaa inaynu tusno caalamka iyo waddamada kale hareeraheena. Taana intaasaan kaga gudbaya. Run ahaantii, sidaa la sheegay, nabadgelyadu waxa weeyaan waa horumarkeenna, waa wanaaggeenna, waxa weeyaan waa isuhaashaheenna. In laga shaqeeyo ayaynu doonaynaa. Waxaa jira in golayaashii deegaanku isbedelayaan. Markaa dad badani waxay u qaataan in adeegii ay qaban jireen dowladaha hoose inay meesha ka baxayaan. Inta badanna waxaa keena mushkiladaha aynu keena magaalooyinka iyo miyigaba waa arrimaha dhulka. Waxaan idinkula dardaarmayaa in arrimaha dhulka aan lagu degdegin oo runtii maamulku weli waa dhisan yahay, booliiskii waa dhisan yahay, maamulka gobolku waa dhisan yahay, kaa degmaduna waa dhisan yahay, inta lala wareegayo xilkaa lagu kala wareegayo. Marka dadku yaanay fidno dhul abuurin baanu kula dardaarmaynaa intaa doorashada lagula jiro. Taasina intaasaa kaga gudbayaan. Waxaan halkan runtii uga ducaynayaa dhammaan dadkii aynu ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada ahayn ee runtii u geeriyooday Ama xanuunada caadiga ama xanuunkan COVID-19-ka, in Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo baynu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Waxaynu u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya si gaara iyo si guudba, waynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay iyagana caafimaad sareecana runtii iyagana siiyo. Waxaan si gaara runtii iyagana ugu ducaynayaa sheekhii sheekhalbeledka oo runtii Maxamed, oo runtii mas-uul aad u ixtiraam badan ahaa. Isagana Ilaahay waxaanu leenahay caafimaad sareecana runtii Ilaahay ha siiyo. Waxaan kaloo halkan isagana uga ducaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Nuur Qaasin Qodax, oo isaguna in muddo ah runtii isagana xanuunsanayey. Isagana Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteen intay naga xanuunsanaysa ee runtii si guud iyo si gaargaaraba runtii iyagana u xanuunsanaysaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay iyagana caafimaad sareecana siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Bani aadan baynu nahay, madax, mijo, ganacsi, wax waliba dee khaladaad waa imaanaya. In laysa saamaxo baa qurux badan.